Ciidanka dadamiska ee magaalada Hargeysa ayaa goor dhoweyd helay meydka Allaha u naxariistay wiil lagu magacaabi jiray Cabdifataax Aadan Xasan, kaasi oo ay ka heleen dhir ku taalo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha New Hargeysa. Sida ay sheegeen ehelada wiilkani ayaa sheegay in ay raadinayeen wiilkan ama ay baadigoob ugu jireen muddo toddobaad ah, balse ay maanta la helay meydkiisa. Dhakhtarka weyn iyo ciidanka CID da oo qayb ka ahaa baadhistaasi ayaa la wareegay meydka wiilkaasi, kuwaasi oo sheegay in ay baadhitaan ku samayn doonaan.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.